Waxa ayaan darraa innaga aan cashuurteenna ognahay, taarifkeenna aan midaysnayn, oo maanta waxa yarka aanu soo gala ma midaysna. In la yidhaahdo haddana heshiis baa la keenayaa oo halka lagu ansixinayaa oo aan la qaadanayno waddamo kale, iyaduna waa dhib kale.
Su-aashu waxay tahay, waddankeennu nidaam federaalism uu qaatay, xeerar ganacsi oo mid ah ma jiraan? Inta aan ka ognahay waa maya.
Ha shaqeeya inta shaqayso, hooyada yaanyada labada Shabeelle ka soo saarta iyo qudaarta perishableka la yidhaahdo ee dhaqso qurunta laga soo saaro, amni dartii, hay-adaha amniga oo amniga sugaya caasimadda dartood ayay qoraxda labada sectiona laga soo galo shabeellooyinka, amniga la sugaya, xaaladdu dalka ku sugaya darteed ayay maalin walba yaanyada iyo waxyaabihii qudaarta perishableka ayay ku quruntaa.
Heshiis marka la keenayo waxaa muhiima in la fiiriyo faa'iidada uu dalkeenna uu leeyahay. Maxaa faa'iido noogu jirta? Maxaa khasaaro noogu jirta? Su-aalahaas waa in la isweydiiyo. Su-aalahaasna kow waxaa laga rabaa wasaaradda keenaysa iyo baarlamaanka laga rabaa. Hadduu golihii wasiirada iyo wasaaradda soo dhaafeen, iyagaa laga rabaa heshiiskan ay gelayaan dalka faa'iidada u leeyahay inay ay sheegaan. Saan ka warqabno, totally-ba waddamada soo koreeya oo wax soo saarka lahayn wax faa'iida uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah warbixintii halka laga arkinayo waxaa ku jirta inuu dhiiri gelinayo small media ama ganacsiga yaryar. Free trade siisa wuxuu la dagaalamaa ganacsatada yaryarkaa, sababtoo ah investoryo waaweyn baa imaanaya, maalgashiyo waaweyn baa imaanaya, warshadaha imaanaya, iyaga wax soo saarkooda wuxuu ku imaanaya kulama tartami karaan maadaama ay dhaqaalo haysan. Dhankaa marka laga eego, innagana Soomaalideennu waxay nahay dad ganacsato yaryar ah oo aan dhaqaalo badan aan haysan. Midda kalena waxa weeye in waddamada gudahooda, waddamada aan dhaqaalaha lahayn ay ka sara maraan waddamada warshadaha leh oo wax soo saarka leh, sababtoo ah iyagu warshadahoodii waxay geynayaan suuqyada, waddamada la geynayana cashuur kama helayaan, wax soo saar ma helayaan. Taasuna waa caqabado u baahan in laga jawaabo oo dhib ku ah cashuuraha laftirkooda. Waxa ayaan darraa innaga aan cashuurteenna ognahay, taarifkeenna aan midaysnayn, oo maanta waxa yarka aanu soo gala ma midaysna. In la yidhaahdo haddana heshiis baa la keenayaa oo halka lagu ansixinayaa oo aan la qaadanayno waddamo kale, iyaduna waa dhib kale.
Qodobka saddexaad ee isla xeerkan wuxuu sheegayaa in la dhiso suuq mid ah oo badeecooyinka adeegaya una fududaynaya isdhexgalka dhaqaale ee qaaradda Afrika. Dhaqaale ahaan ma nihin waddan wax soo saar leh marka la eego xajmigeenna dhaqaale. Marka wax la fiirinayna waxaa la eegaa maxaynu dhoofinaa, maxay mise soo dhoofsanaa. Waxaynu dhoofinaa dhowr shay oo muhiima: waa livestocka, xoolaha, fishka, banaanaha, frankincense-ka, sesame-ga iyo charcoalkana aan ku daray. Waxaynu soo dhoofsannaa wax kasta oo intaa ka baxsan ayaa dabadda inooga yimaada. That means 80% waxa aynu ku noolnahay quuda daririgeennu wuxuu inooga soo dhoofsadaa waddamada dibadda ayuu inooga soo dhoofiyaa. Kuwaynu waxu dhoofinno waa Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Cumaan marka la eega dhaqaale ahaan, oo dhammaantood ku kooban xoolaha nool. Kuwa aynu wax ka soo dhoofsannaana waa Imaaraadka, Chinaha, Indiya, Turki iyo Cumaan. Afartaa meeloodda badankoodu 90% waxay naga soo galaan, marka laga reebo laba shay oo waddamada deriska inooga yimaada, oo midna tahay qaadka Kenya iyo Ethiopia inaga soo gala iyo khudradda oo inaga soo gala. Su-aashaydu markaa waxay tahay, guddigu ma dersay dhibaatada sharcigani ku keeni karo beeralayda yaryara Soomaaliyeed, maadaama aynaan lahayn warshado wax soo saar oo aan dibadda u dhoofinno? Hadduu daraasad ku sameeyey, baarlamaanka ma la wadaagay? Su-aalahaygu waxay ku jeedaan guddiga qaabilsan ee uu soo gudbiyey golaha shacabka, mana khuseeya maadaama aan akhrintii labaad marayno. Waxay khuseeyaan guddidu inay su-aalaha iyagu ka jawaabaan.
Waxaan qabaa inay maanta aynaan u baahnayn in heshiiskan si deg dega loo ansixiyo, ay u baahan tahay in la geliyo talo dheeraad ah. Muddo ayuu yaallay, waxa uu yaallayna waxay ahayd ma ka bixi karnaa mechanismkan heshiiska ku qoran? Su-aashu waa maya. Xildhibaankii iga horreeyey ayaa sheegay qodobo muhiim oo ku qoran heshiiskan. Kow, saddex, laba aag baan rabaa inaan ka fiiriyo. Midi waa ganacsiga. Wuxuu dhigayaa heshiiskani in la soo waafajiyo xeerarka ganacsiga ee u yaalla dalka.
Su-aashu waxay tahay, waddankeennu nidaam federaalism uu qaatay, xeerar ganacsi oo mid ah ma jiraan? Inta aan ka ognahay waa maya. Nidaamkii maaliyaddaan midaysnayn, cashuurihii baan midaysnayn, xeerarkii ganacsigaan midaysnayn. Marka in la yidhaahdo inta heshiiskani waxaa lagu soo dabaqay heshiiska wasaaradda ganacsiga ee federaalka iyadoo aan xeerarkii kale ee dalku aysan midaysnayn, taasi waa waxaan aaminsanahay inay tahay arrin aan loo baahnayn. Sidoo kale ganacsatada dalkeennu waxaynu ognahay inay la daaladhacayaan duruufo aad u kala duwan. Halka marka laga soo dejiyo dekedda Muqdisho hal item, waxaan ognahay gobollada siduu ku gaadhayo ama deked kasta oo dalkeennu uu leeyahay. Marka innagoo og in ganacsatadii ay ku shaqaynayaan xaalado kala duwan, duruufo kala duwan, ay adag tahay goobaha ay doonayaan waxay alaabtooda inay geeyaan inaysan ku gaadhi karin si sahlan, haddii la yidhahdo waxaa la furay nidaam tartan furan, waxaan aaminsanahay inay soo taasi jihaynayso inay ummado kale dalka soo galaan, kuweenii ganacsatada duruufaha adkaa ku shaqaynayana ay noqon doonto culays kale iyagana u yimi. Suuqyada dalkaynu xoogaal u nahay, maalin walba iska daa meel kale ee waxaa la keenaa waxyaabihii yaryaraa ee itemiskii ee beeraleyda soo saarasay oo bannaanka laga soo dhoofiyey. Meheradaha lagu gadayaa, meel walba waa lagu iibinayaa. Waynu kantarooli kari weynay inay beeraleydii la xoojiyo oo loo ilaaliyo xayndaabkii waxa ay soo saarayeen, oo maalin walba mooska ugu sahlan iyo waxyaabihii yaryaraa oo dalka dibaddiisa laga keenayaa. Marka taana ma qabo anigu inay muujinayso in la ilaalinayo beeraleydii Soomaaliyeed. Lifaaqyada iyo shuruudaha la raaciyo ee lama huraanka tayada badeecada, ma jiro nidaam sheegaya quality control oo badeecaddii waddanka iyadana lagu ilaalinayo. Marka kamaba bixi karno ayaan anigu qabaa inaynu halkaa la aadno.
East Africana waan ku birinay oo dee waana laga sugaya sharcigii. Ha ahaatee dalkeenna meeshuu marayo waxa igu daran hadda waa meesha usoo istaaga waxaa weeye caqabadaha ugu daran beeraha wax soo saar. Waxa aan soo saarno ee dalkeenna laga dhoofin jiray saddex baa ugu badnaa inta badan: waa xoolaha nool, kalluunka iyo dalagga beeraha. Xoolo nool oo East Africa naga qaadata inaysan jirin waan ognahay, waan isla garanaynaa. Kalluun marka la yidhaahdana dhammaantood intooda badan inay dekad leeyihiin oo kalluun leeyihiinna waan dareemi karnaa. Waxaa soo haray dalag. Beero waa leeyihiin, laakiin beerana waan leenahay. Caqabadda igu daran hadda aan u daran waxaa weeye horta beeraha maanta runtii 5% wax ka yar buu dalkeena maanta beerahooda yuu shaqeeyaa. Ha shaqeeya inta shaqayso, hooyada nyaanyada labada Shabeelle ka soo saarta iyo qudaarta perishableka la yidhaahdo ee dhaqso qurunta laga soo saaro, amni dartii, hay'adaha amniga oo amniga sugaya caasimadda dartood ayay qoraxda labada sectiona laga soo galo Shabeellooyinka, amniga la sugaya, xaaladdu dalka ku sugaya darteed ayay maalin walba nyaanyada iyo waxyaabihii qudaarta perishableka ayay ku quruntaa. Waxaa suurto gashay in maanta nyaanyada iyo mooska iyo khashaarka la isticmaalayo magaalada Muqdisho inuu dekada, inuu airportka ka soo dego oo dalalka dariska iyo Turkiya meelo kale uu ku imaado. Waa ayaan daro in nyaanyadii yarka ee masaakiintu ay ka soo baxaysay dalka, amniga iyo xaaladda jirta dalkeed darteed inay maanta qoraxda yaallaan oo halka ay kaga qurmaan. Tu kaloo cusub oo dal dowlad leh oo system lehoo saaka laga soo qaado, diyaarad lagu soo qaadayna airportka laga soo dejiyo, oo adiga aad halkaa intaada yarayna wax soo saarka lagugu curyaamiyo, oo dalkan intii wax soo 1 hektar ninkii abuurtee maanta la rabay inuu magaalada kala bar bar wax siiyo, asaga gurigiisa wuxuu ka cunuma meel kale waxuu ka gala male. Beeraha inta kale webiyada ahaay oo dhanna waa xirmeen oo waad ogtiin nimankii nabadiidkaa u xiran yihiin. Marka waxaa ayaan daraa ayadoo beerihii caqabadaha ka jira, ayadoo dekedda waxa ka soo degaya ay samadaysan oo dekedaheeni kulli furan yihiin, ayadoo airportadeeni kulli furan yihiin. Maanta sida saaxiibka iga horrey uu sheegay, qaadka ugu dhow oo waddanka Kenyana ka soo gala iyo ama Etoobiya ka soo galana uu furan yahay. Haddii la yidhaahdo waa free trade oo ganacsi ma jiro oo canshuur la'aan la yidhaahdo, dowladdu dhaqaalaha yar ee airportka iyo naga soo kala dekedda ma la xisaabiyey hoos u dhaca keenay ka imaan doona waxyaabihii free trade-ka uu keenaya, isbeddelka dhaqaale? Dad contingency plan u samaystay, qorsho oo substitute ama waddo kala samaystay oo ilaha dhaqaalaha canshuur dhaca hoos percentage-ka ka imaan kara estimation ah ma la sameeyey?
Maxaa Boosaaso ka soo degi karaa? Maxaa Berbere ka soo degi karaa? Maxaa Kismaayo ka soo dega? Maxaa Barawa ka soo degi? Maxaa Muqdisho ka soo dego? Ilaa eeboradeeni iyo dekedeeni kulli way furan yihiin. Percentage dhab ah oo la sameeyey, calculation dib hoos u dhaca dhaqaalaha ka imaan kara ee canshuurta iyo dakhliga yar aan ku dhaqdhaqaaqayno ma la sameeyo? Estimation ma jiraan? Inaysan jirin baa macnaha yaa tusaale u tahay oo canshuurtu halkaas dalkii ay hoos ugu dhacayso. Waxa aan dhoofinana uu yahayna aan su sheegno beeraheenna caqabaddaa ka jirto, dalalka aan la midoobeynana xoolana la geynaynin ee kalluunna maanta badan aysan nooga baahnayn. Waxyaabaha ugu xoog badaneen dhoofinana uu ay ahayd saddexda. Marka waxaa hadda tusaale yar viisaha dalka dalalka hadda aan ku midownay mid ka mid ah, inta aynan ka mid noqonin viisaha aan ku tegayno wuxuu ahaa $70. Maanta oo aan meeshaan marayna aan ognahayna 250 buu tegey. Dalka keliya Afrika ee laga reebay baan hadda ka mid nahay. Maxaa shuruuca, maxaa heshiisa oo dowladdeenu iyo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo dadka dhaqaalaha iyo beeraha intii laisku tegey wax soo saarka dalka oo midaysan ma laga fiiriyey? Maxaa hoos u dhac iyo caqabad nagu imaan kara? Oo ma intii la saaray guddi wax soo saaroo dalka leeyahay ma loo tegay dalalka iyada oo ma lagala hadlay oo miiska ma lagala fadhiistay? Shuruucda kale dalkan inaan East Africa ka mid noqono dadka support garaynayaan ka mid ahay, in laga mid noqdo waktiga la ilaaliyana waa soo dhaweynayay, laakiin ha loo turo beeralaydeenna iyo dadka jilicsana wax soo saarka maanta dhibaatada ka jira. Waxyaabaha nagu soo furmi karo oo uu daroogada iyo qaadka ay ka mid yihiin oo free trade haddii la yidhaahdo, deegaanadeena iyo aad ogtihiin eeborada iyo dekedaheennana ay yihiin meel iska furan oo nin walaba ceel shilaabo shubo ay noqonayso oo nin walba meeshuu ka soo gaaro wax keensanayana, waxyaabaha caqabadaha ka imaan karo aan hoos u fiirino.
Waxyaabahana dhibaya waxay tahay markii hore mar yar lasoo sheegaba, maanta waxaan marayna in la dhahaa mataqaanaa dowlad rasmi ah kamaba dhisna Soomaaliya. Dee waxaan meesha ku fadhina mataqaanaa dowladnimo ayaan meesha ku fadhinaa. Wuxuu madaxweynaha mataqaanaa ii sheegay ee ku fadhiyaa dowladnimadu ku fadhiyaa, ra-iisul wasaaraha noocaas oo kale. Waxaan rabnaa mataqaanaa ii sheegay ee carada badan oo mataqaanaa ii sheeg qolo walaalahay anaga oo mataqaanaa mucaaridka ah. Dowlad sideedaba waxay ku qurxoon tahay mucaarad iyo muxaafid inay lahaato, laakiin xoogaa waxaan qabi lahaa dalka in loo tiro oo muxuu ahaa ii sheegay waxyaabaha oo mataqaanaa waddankana u fiican, dhaqaale ahaana noogu fiican, magac ahaana noogu fiican, inaad soo dhoweysaan. Intaasaa idinka codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh. Walaalkii ka horreeyeyna mataqaanaa apologies-ka adiga aadna siisay naguma filno. Waxaan kaa codsan lahaa inaad dib mataqaanaa microphone-ka ugu soo laabatid oo apologies rasmi ah, maadaama aad dhahda waddanka dowlad kama jirto, inaad dib ugu soo noqotid waa kaa codsan lahaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Aamina.
Waynu ognahay waayeel waa annaga isyeelyeelaan jiray. Ganacsiga Soomaaliya ama ganacsada Soomaaliyeed hantidooda waxay taallaa bariga Africa. Waxa Soomaaliya yaalla iyo waxa dibadaha naga yaalla waanu garanayna, wax dibadaha naga yaalla inay ka badan yihiin ama Afrikaba. Waynu la ganacsanaa, waxaynu doonaynaa bariga Africa inaynu ku darsanno sharcigan siduu hadda aad u sharaxay saaxiibkay xildhibaan Jaamac Askar. Aad buu ugu fiican yahay, exclusive fara badan buu leeyahay sharcigan oo reebaayo ku dhaqanka. Markii wasaaradda ay ku dhaqmayso ama wasaaradda maaliyadda ama ganacsigu ay isticmaalayaan, yaa waxyaalo badan oo xeer nidaamyaal fara badan baa soo bixi doona oo isla sharcigan quseyn doona oo golaha wasiirada ka soo bixi doona. Kuwaasna waxay noqon doonaan waxyaalo waxaa jira Soomaaliya aysan ay faraha ka qaadi doonto, aysan soo dhoofsan doonin ama aysan Soomaaliya dhoofin doonin, ayagoo shareecada Islaamka loo eegayo. Taladiinni qiimaha badneed way duuban tahay, waana dhegaysanay. Kolleyda sharciga waa sharci wada idil, annagana waxaan u aragnay inuu Soomaaliya u yahay muhiim oo talooyinkiina kadib waxaynu samayn doonaa hadduu Ilaahay talooyinkiina waa kusoo dari doonaa. Kolley warqad lifaaq baa la raacin doonaa saan filayo oo Soomaaliya waxyaalaha ee exceptional ku ah heshiiska. Waa mahadsan tahay. Waxyaalaha Soomaaliya exceptional ku ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ansaxo saaxiibkay Cali Mahdi oo la daba dhigtay oo xoogaa dhowr qof ay ka hadlaayeen. Cali Mahdi kulle aniga waxaan u fahmay un inuu ka waday un waxyaalaha qaar oo dalka farajaalkiisu ka hadlaya maogey. Nin odayo wadaniyadan ku fiicanta oo xildhibaan aad u qiimo badan waaye. Marka xildhibaankan yaa lagu degdegin maanta, Charlesna yaa laga eegan, maalmo kale kuwo kalaa iska imaan doona. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.